Madaxweyne Xasan Sheekh oo arrin uusan filayn kala kulmay safarkiisa Masar. Madaxweyne Cabdifataax Siisi oo muujiyey sida uu uga xun yahay heshiiska Itoobiya lagu siiyey badda Soomaaliya. Fadeexo kale oo ku habsatay Villa Soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyey kulamada Qaahira ka socda ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrin uusan filanayn kala kulmay safarkiisii dalka Masar, xilli si weyn loo hadalhayo dhacdo aan fariir iyo layaab ku noqotay shacabka Soomaaliyeed oo uu la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan ayaa tegisiisa Qaahira u aaday laba ujeedo oo ah in marka koowaad uu ku qanciyo ee Masar heshiiskii uu la galay Addis Ababa, iyo in sidoo kale dowladda Masar ay soo dejiso ciidamadeeda ay qaybta uga noqonayso howlgalka AUSOM, kaas oo ka bilaabanaya gudaha dalkan Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi kula kulmay dhigiisa Masar Cabdulfataax Al Siisi, iyagoo ka wada hadlay xaaladaha labada wadan iyo xoojinta xiriirka labageesoodka ee Soomaaliya iyo Masar. Madaxweynaha oo ka soo duulay dalka Switzerland ayaa gaaray magaalada Qaahira ee dalka Masar. Sida aynu ku sheegnay warbixinadeennii hore, madaxweynaha ayaa martiqaad ka helay dhigiisa dalka Masar Cabdulfataax Al Siisi oo ay kulamo xasaasi ah ku yeelan doonaan gudaha magaalada caasimadda ah ee Qaahira. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadli doona xoojinta dadaalada wadajirka ah ee lagula dagaalamayo argagixisada iyo sidii loo dargelin lahaa iskaashiga amniga iyo nabadgelyada guud ee gobolka. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in Xasan iyo Al Siisi ay wadahadaladooda diiradda ku saari doonaan arrimo la xiriira howlgalka ciidanka AUSOM oo Masaarida door ka qaadanayso, heshiiskii iskaashiga amniga iyo qodobo kale oo xasaasi ah. Waxaa kale oo ay xoogga saari doonaan horumarinta dhaqaalaha, kobcinta ganacsiga iyo maalgashiga, iyadoo labada dowladood ay mudnaan siin doonaan kor u qaadidda, sida lagu sheegay, fursadaha isdhaafsiga ganacsiga iyo maalgashiga labada waddan. Soomaaliya iyo Masar ayaa dhowaan gaaray isfaham hoose oo hoos loogu dhigayo xiisadii Itoobiya iyo Soomaaliya ee ka dhalatay heshiiskii badda ee Ra'iisul Wasaare Abiy la galay horraantii sanadkii hore maamulka Somaliland. Si kastaba, ujeedka ugu weyn ee dowladda Masar ah ayaa haatan ah inay toos u guda gasho qorshaha ay ku xoojinayso joogitaankeeda Soomaaliya oo ay kula loolamayso Itoobiya. Falanqeeyaasha ayaa dhankooda sheegaya in joogitaanka militari ay Masar ku doonayso gudaha Soomaaliya in ay ku ballaariso saameynteeda gobolka istaraatiijiga ah ee Geeska Afrika. Dowladda Masar ayaa haatan la filayaa in ciidamadeeda ay ku soo dabasho gudaha Soomaaliya, iyadoo oo ku keenaysa cirka iyo badda si ay qayb uga noqdaan howlgalka Soomaaliya ka bilowday sanadka cusub ee 2025. Waxaana madaxweyne Al Siisi ee la sheegay in mar kale uu muujiyey sida uga xun yahay heshiiskii ee wada gaareen dhowaan Soomaaliya iyo Itoobiya, taas oo looga arrinsanayo in xiisada labada waddan hoos loogu dhigo. Waxaana Al Siisi uu isagu hore u caddeeyey, dowladdiisana ay sheegtay inaysan marnaba aqbalin in si fudud badda cas ay ku soo gaarto dowladda Itoobiya. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa kulan muhiima ku yeeshay qasriga Al Itixaadiya ee magaalada Qaahira. Kulankan labada madaxweyne ayaa laysku afgartay in xiriirka labada dal la gaarsiiyo heer iskaashi istaraatiijiyadeed, taasoo ka turjumaysa xoojinta xiriirka taariikhiga ah ee labada dal iyo sidii loo kobcin lahaa dhinacyada waxbarashada, garsoorka, siyaasadda, amniga, is-socodka iyo dhaqaalaha. Dhanka waxbarashada, jaamacadaha Masar, gaar ahaan jaamacadda Al Azhar Al Shariif, ayaa kordhinaysa, sida la sheegay, sidii ay ugu yaraan ardayda Soomaaliyeed ay kaalin weyn uga qaadan lahaayeen in ay qayb ka noqdaan waxbarashada ee dalka Masar, iyo in si guud ay u yimaadaan dalkaasi Masar si ay qayb uga noqdaan waxbarashada waddankaasi. Sidoo kale labada madaxweyne ayaa isla qaatay in la dargeliyo wada shaqaynta hay'adaha labada dal, gaar ahaan garsoorka iyo amniga. Masar ayaa muujisay sida ay u garab taagan tahay dagaalka dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay kula jiraan argixisada. Madaxweyne Xasan iyo madaxweyne Al Siisi ayaa goobjoog u ahaa heshiis ay kala siixdeen wasaaradaha arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Masar oo ku saabsan in dalkugalka laga dhaafo baasaboorka diblomaasiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si kor loogu qaado iskaashiga diblomaasiyadeed. Waxayna labada dowladood ka wada hadlayaan sidii dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo Masar loogu fududeyn lahaa is-socodka, meeshan looga saari lahaa culayska ka jira dhanka dalkugalka.
Labada madaxweyne ayaa adkeeyey muhiimadda iskaashigan lagu horumarinayo iyo xiriirka labada dal, waxayna fareen guddiyada wadajirka ah ee Soomaaliya iyo Masar ee u xil saaran dhaqangelinta heshiisyadan inay dejiyaan dhamaystirka hiigsiga iskaashiga walaalnimo ee labada dal ee Soomaaliya iyo Masar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhigiisa Al-Sisi si weyn ugala hadlay in Itoobiya arrinteeda aysan murug weyn ka muujin dowladda Itoobiya waa Masar, maadaama Itoobiya iyadu ay dib uga laabatay qaladaadkii qarankeenna ay ka gashay iyo sidoo kale gefkii xoogganaa ee Itoobiya ay ku doonaysay inay ku qaadato qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya, iyadoo markaas soo maraysa sida la sheegay in ay qaab ganacsi ku timaado badda cas, balse Soomaaliya oo kacday iyo buuq diblomaasiyadeed oo dhacay awgeed ay hadda ku qasabtay Addis Ababa in gebi ahaan ay kasasho heshiiskii ay hore ula gashay ee dowladda maamulka Somaliland ee Muuse Biixi hogaaminayay sanadkii hore 2024. Dhinaca kale, marka la eego Masar iyo dowladda Soomaaliya intaba, waxaa la sheegay inay si weyn isula jaan qaadeen sida ugu macquulsan ee ay ku imaan karaan dalkan Soomaaliya ciidamada Masar oo iyagu qayb ka noqonaya sida la sheegay howlgalka cusub ee Midowga Afrika. Waxaana ciidamada Masar lagu keeni doonaa dalkan qaabka badda iyo cirkaba, oo ciidamadan ay qayb ka noqon doonaan sida la sheegay ee amniga Soomaaliya iyo in kaalin mug weyn ay ka qaataan sidii dowladnimada Soomaaliyeed ay qayb uga qaadan lahaayeen. Sidoo kale xogaha waxa ay muujinayaan in maamulka Masaaridu uu si weyn u danaynayo in uu dib u soo cesho saameyntiisa Soomaaliya, iyadoo hadda ay u muuqato in xaalad kale oo jahwareer lagu howlo galay Soomaaliya, diblomaasiyadda Soomaaliyana maalin doc ay ka farurmayso, taas oo ah eedeynta xooggan ee wajahayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, fadeexo kale ay ku habsatay Villa Soomaaliya kadib safarka dheer ee Madaxweyne Xasan ugu soo maray Yurub ilaa Afrika, taas oo uu ku aaday ugu dambeyn Qaahira. Waxaana dadka Soomaaliyeed ay si toos ah u sheegeen in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo ay ka bixi laadahay safarro joogto ah iyo in ay hadda u muuqato in xaalad kale oo hubanti la'aan dunaasiyad dalka lagu hawlo sii galayo, maadaama Soomaaliya ay xitaa dowladihii ay u safraysay aysan weli ka daynayn faragelinta. Madaxweynihii safar badan uu dilay, haddana weli ay taagan tahay dood u muuqata in ay maangal tahay, taasoo ah muxuu Madaxweyne Xasan ka safrayaa haddii uusan weli wanaajin karin xiriirka naga dhexeeya dalalka deriska iyo kuwa gobolkaba, taasoo weli ay muuqato faragelintooda arrimaha Soomaaliya. Saaxiibayaal, daawadayaal, wanaga inta wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka iyo kulamada Qaahira ee Al-Sisi iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.